Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sagootiyey ciidamo milatariga dalka ka mid a, kuwaas oo ku wajahan furmaha dagaalka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sagootiyey ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaasoo loo diyaariyey ka qaybgalka howlgallada ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Ciidankan oo lagu tababaray xerada General Gordon ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyn ugu mahad celiyey sida nafsadooda ugu hurayaan badbaadinta shacabka, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ay garab taagan yihiin maadaama ay ciidan u diyaarsan inay la dagaalamaan cadowga dowladda, sida uu yidhi Kheyre.
Waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aad u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiinna uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Ciidanku waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharafta dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn.
Wali warkii fiidnimo ayaa saaxiib dhegeysanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey Hiiraan ayaan eegaynaa. Halkaas dagaal ayaa ka dhacay maantana Al-Shabaab waxay la wareegeen deegaan kale oo ka mid a gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay waxaa soo koobaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ila wareedyo deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in Al-Shabaab weerar dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka kadibna ay u suurta gashay inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan gacan ku-haynta deegaankaas. Ceelcadde waxaa horey gacanta ugu hayay maleeshiyaad deegaanka ah oo is abaabulay, kuwaasoo iskahorimaad kooban oo dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab ugu dambayntii isaga baxay deegaanka. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay isku fidiyeen deegaanka, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadkii hubaysnaa ee deegaanka ah ee halkaasi ku sugnaa. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana mar walba laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaasi, maadaama maleeshiyaadkii deegaanka oo is abaabulaya taageerada ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya ay wacad ku mareen inay dib ugu laaban doonaan deegaanka Ceelcadda, islamarkaana ay dib u qabsan doonaan. Maleeshiyaadka dhankooda waxa ay sheegeen inay hadda ku hareeraysan yihiin deegaanka Ceelcadde, inkastoo dadka deegaanku ay sheegeen in ciidan aad u fara badan oo hubaysan kana tirsan Al-Shabaab lagu arkayo gudaha deegaanka Ceelcadde. Shalay ayay ahayd markii muddo kooban Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Farlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ku yaala saldhigyo ciidan iyo maxkamado ay dadka ugu yeeraan, iyagoona inta badanba howlgallo ka fuliya deegaanada ku teersan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu isugu yeeray saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ka codsaday in loo baahan yahay in wax laga qabto dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ee sii xoogaysanayay bilihii ugu dambeeyey.
Haddaba dhegaystayaal, dhanka kalena Al-Shabaab waxay saddex qof maanta ku toogteen gobolkaasi Jubbada Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo saddex qof saacadihii ugu dambeeyey ku toogtay gobolkaasi Jubbada Hoose. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa toogashadani ku fuliyey saddex ruux oo ay ku eedeeyeen in ay askarta dowladda ay ahaayeen. Al-Shabaab ayaa raggan ku eedeeyey laba ka mid a inay ahaayeen askar, kuwaas oo ka kala tirsanaa ciidanka dowladda, midna uu ka mid ahaa kuwa Jubbaland, halka midka saddexaadna ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay ciidanka Kenya ee ka howlgala deegaanka la yiraahdo Ozingo ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan.
Toogashadan ayaa ka dhacday fagaare ku yaala degmada la yiraahdo Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale fagaaraha saddexdani qof ee lagu toogtay ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne badan oo usoo daabasho tegay toogashada iyo weliba xubno sarsare oo ka mid ah Al-Shabaab. Muuse Xuseen Siyaad oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu ka mid ahaa ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa uu tababaray Mareykanka la Bangaraafta, kaasoo ay sheegeen inay kasoo qabteen wadada xidhiidhisa ee Afgooye iyo Wanlaweyn iyo weliba degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Qofka kale ay toogteen magaciisa waxay ku sheegeen Xuseen Maxamed Cabdi Arsal oo Al-Shabaab ay ku sheegeen inuu ka mid ah ciidanka dowladda, waa ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Baarsanguuni ee duleedka Kismaayo dhaca. Qofka saddexaadna Yarow Cali oo ah nin oday ah oo da'diisana ay ku sheegeen 75 sano jir, kaasoo Shabaabku ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo ciidanka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa saddexda qof ee toogashada Al-Shabaab ay toogteen. Inta badanse Al-Shabaab ayaa xukunada badi ay fuliyaan ama xukunada dilalka ah ay fuliyaan badi waxay ka dhacaan deegaanada ay maamulaan ee gacanta ay ku hayaan koonfurta ee bartamaha, waana xukuno hal dhinac ah oo Al-Shabaab lagu eedeeyo. Wararka kale ayaan eegi doonaa ee gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka degmada Balcad ay kuwo had iyo jeer u xilsaaran xasilinta ammaanka, isagoo sheegay in iskuday badan Al-Shabaab ay doonayeen in weerar kaga fuliyeen degmada Balcad ciidanka ammaanka ay ka hortageen. Isagoo ka hadlayay weerarada Al-Shabaab waxa uu sheegay in Al-Shabaab waqti walba ay isku dayeen sidii Balcad ay u qabsan lahaayeen, laakiin waxa uu sheegay ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Hirshabelle aan badnayn oo halkaasi ku sugan ay mar walba ay hor istaagaan iskudayga Al-Shabaab ee weerarada ay kaga fulinayaan Shabeellaha Dhexe.
Xaaladda guud ee magaalada waa degan tahay hadda xaaladda lagu jiro dhinac walbo, haddii la yidhaahdo dhinaca amniga, haddii la yidhahdo dhinaca wax soo saarka iyo haddii la yidhahdo dhinaca arrimaha bulshada, xaaladaheeda guud iska degan yahay. Hortii reer Balcad waa dad iska masaakiina oo ku tiirsan shaqadooda dhinaca wax soo saarka beeraha iyo xoolaaleyda ku tiirsan. Waxay u baahan yihiin keliya waxaa waaye in ayaga loo kala cadaalad falo, amnigoodana la ilaaliyo ilaa xad. 80% amniga guud ee magaalada waa degan yahay. Arrintaas horta oo dhinaca ku saabsan nimanka nabadiidka ah ee ugus amba loo yaqaano Al-Shabaab, ummaddan caadeystay inay dhiigooda cabaan, way mar walba isku dayaan inay Balcad maamulaan amba ay gacantooda ay gasho, laakiin waxaa hortaagan awoodda Ilaahi subxaana watacaala ka sukoon. Waxaa hortaagan ciidan ay leedahay dowladda dhexe, militariga iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban boliis iyo daraawiish iyo bulshada reer Balcad iskaashanaya. Way jiraan xilli ay soo qaadaan weeraro, laakiin way ku fashilmaan. Ma u suura gelin hal mar inay gacantooda ay gasho, ma u suura gelin inay hal mar ay wax ka fuliyaan, howlgallo ay ka fuliyaan uma suura gelin. Hadda isbuuc hadda lasoo dhaafaya ama isbuuca dhexdiisa waxaa jira howlgallo qorshaysan ay ciidamada dowladda wada jir ay ka wada fuliyeen deegaanka Basra. Waxay taas daliil u tahay amba ay caddaynaysaa inay sii weynqatay awooddii ay lahaayeen. Marka mar walba isku dayaan, laakiin awoodda bulshada iyo maamulka isku xiran iyo ciidamada ah waqti walba hortaagan.
Gordhow wararka dibadda ayaan eegi doonaa oo Yemen dagaalada ka soconaya, laakiin Mareykanka ciidanka Kenya waxa uu siiyey diyaarado dagaal kuwaasoo ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa lagu soo warramayay in diyaaradaha dagaalka ugu deeqay ciidamada dowladda Mareykanka waa ciidamada dowladda Kenya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Diyaaradahan oo noocooda lagu sheegay MD-5 30 ayaa waxaa diyaaradahan ay gaarayeen ilaa lix diyaaradood, waxaana la sheegay in Kenya loo siiyey in ay u adeegsato howlgalka dhanka hawada ah ee ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka ee Mareykanka ee Afrika ee Africom oo Kenya ku sugan ayaa ku wareejiyey diyaaradahan kadib munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya. Wuxuuna sheegay in arrintan ay qayb ka tahay iskaashiga dhanka ammaanka ah ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Mareykanka. Sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray inay sii wadi doonaan taageerada militari oo ay siin doonaan ciidanka Kenya, islamarkaana ay ugu deeqi doonaan diyaarado kale oo dagaal waa haddii ay ku guuleystaan qorshaha dagaalka ee Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Kenya Oo madasha ku sugan ayaa kaga mahad celiyay diyaaradaha loogu deeqay ee Kenya, wuxuuna sheegay inay laba jibaari doonaan howlgalka dhanka hawada ah ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan ee Kenya iyo Soomaaliyaba. Mareykanka ayaa qayb ka ah wadamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, wuxuuna duqeymo kala duwan uu ka fuliyaa koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, diyaaradahan dagaalka ayaa la siiyey Kenya ayaa waxay kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafin Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayeen gudaha wadankaasi Kenya, waxaana dhowaan Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen gudaha Kenya ay ku bartilmaameysadeen saldhig ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha. Sidoo kale waxay weerarka ka fuliyeen gobolka dhaca xeebta ee Laamo la yiraahdo. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Yemen ayaan eegeynaa, oo mar kale halkaasi dagaalo culus ayaa maanta ka qarxay. Dagaal xooggan oo la dhexeey kooxda Xuutiyiinta iyo weliba ciidanka dowladda Yemen ayaa maanta ka dhacay degmo la yiraahdo Nahal oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta caasimadda wadankaasi Yemen ee Sanca. Waxaa jirtay warar sheegaya in khasaaro badan uu ka jiro, islamarkaana cisbitaalada waaweyn ee dalkaas caasimadda ku yaala la dhigay tiro dhaawacyo ah oo aada u badan oo shacabka reer Yemen ah dagaaladu ay waxyeeleeyeen. Abaanduulaha militariga dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Yemen waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamadiisa oo ciidamada Yemen inay la wareegeen goobo cusub oo ay kala wareegeen kooxda Xuutiyiinta. Jimcihii waxaa soo baxayay warar sheegaya in mucaaradka ay si buuxda ula wareegeen degmadan hadda lagu dagaalamay, waa kooxda Xuutiyiinta oo mucaaradka ku ah dowladda. 9 maalmood oo ugu dambeysay waxaa dagaal adag uu dhex mariyay ciidamada dowladda Yemen iyo oo taageero dhanka cirka ah ka helaya diyaaradaha isbahaysiga oo horkacaya Sacuudiga iyo weliba kooxda Xuutiyiinta oo ina taageero hoose ka helisa wadanka Iiraan. Dagaalkan Yemen ayaa waxa uu socdaa in ka badan 4 sano, waxaana ku lug leh dhinacyo kala duwan oo quwadaha waaweyn Iiraan, Mareykanka, Yemen iyo weliba waa Sacuudiga xulufo la ah. Wadamo badan ayaa dagaalkaasi ku lugta leh, sida warbixinada wargeysyada ugu waaweyn ee wadankaas lagu daabacayo. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa taageero weyn siinaya dowladda caalamka uu aqoonsan yahay oo hogaamiyey madaxweyne Cabdi Raabi Mansuur, waa Cabdi Raabi Mansuur. Xuutiyiinta ayaa waxa ay weli ay gacanta ku hayeen dhul baaxadiisu aada u weyn tahay oo ka mid a gobolada ugu waaweyn ee wadanka Yemen oo ay maamulayaan. Waxay sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ay Xuutiyiinta awood yeesheen oo ay fulinayeen weeraro u adeegsanayeen diyaaradaha aan duulyaha lahayn, kuwaas ay ku beegsanayeen gudaha Sacuudiga iyo weliba goobaha kale ee saldhigyada muhiimka ah.